Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waa 7dii bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray inaan soonno oo bisha noo fududeeyey baa mahadle, alxamdulilah. Dad badan baan bisha gaarin. Bishaan markay xilligan oo kale gaarto ama soo dhowaato, muslimiintu waagii hore way ku ducaysan jireen Ilahay inuu gaarsiiyo Ramadaan. Ramadaanku waa fursad qaaliya weeye oo aada qaali u ah weeye, oo hadda waa adinka arkayoo tobanba tobanka ka horeeyo, tobanba toban ka dambeeyo ka khayr badan yahay. Tobanka hore tobanka dhexaa ka khayr badan, tobanka dhexe tobanka ugu dambeeya ka khayr badan, ilaa la yidhi habeen kasta tobanka dambe Ilaahay intaasoo dad ah buu naarta ka xoreeya. Allaha naartayna ka xoreeyo. Waxaan asal ahaan afurkeena inoo socdaa, dad badan baa ina ka caawiyey. Dadka inaan u ducayna waa laazim. Afurkan wuxuu ka socdaa Jilab 2, Jilab 1, masaajido kale oo haddeer magaalada ku yaala, masaajidkan, goobahaas oo dhan buu ku socdaa. Asal ahaan waxaan soo jeedin lahaa dadka muslimiinta waxaa la bixi kara, ama ganacsada ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, in dadka duruufuhu iska adag yihiin ifdaarka iyo afurinta laga qayb galo. Sida Nebiga sal Allahu alay wasalam inoo booriyena, wuxuu yidhi: qofkii qof sooman afuriya, kan sooman ajarka la siiyo kaluu la egyahay, isagoo kii kale aan waxba laga nuqsaaminayn. Qof sooman ajarkiisaa leedahay haddaa qof afurisid. Marka waxaan u baahannahay inaynu ka faa'idaysano fursad.